Marka aan fanka haddaan rabi lahaay ama fankan yacni haddii maanta aan xiisa ay igu ahaan lahayd, waa soo gali lahaay. Qof iga xiga malaan fanka. Haddaan fanka soo galayna, waxaan kusoo gali lahaay yacni heeso jeceel ah, heeso yacni idinka idin dhiirigelin. Horta aniga dadka waxaa ahay laga soo gaaray fanka, laga soo gaaray ahay. Haddii backgroundkayga fiirsan, Xamar waa heesaha dadka soo samey jiray mar walba, heesaha jeceelka, heesaha yacni maxay ahayd, geeraarta, heesaha, heesa badan ay soo sameeyaan.
Yah, iska ilaali bro, walaalka weyn lama tartami kartid. Uzi weyn wadadiisa ka leexo, ha soo mareen, ha ku soo degdegin, kugu ciil baxeen. Haddii kale libaaxa leerta jiifo ayaad kacsatay. Hadduu xanaaqo hilmaan inaad ka baxsatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dukaan joogtiin. Waa aniga Osi, channelka daawanaysiin waa Osi Official. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta another video ana sacbaanka soo aragtay. Maanta waxaan rabaa heesto aan taraa soo dhigayay 15-ka daqiiqa ahayd aan soo dhigay, dad si xun yani commentiga qaar aan jeclaysan ay soo qoreen.
Yah, iska ilaali bro, walaalka weyn lama tartami kartid. Uzi weyn wadadiisa ka leexo, ha soo mareen, ha ku soo degdegin, kugu ciil baxeen. Haddii kale libaaxa leerta jiifo ayaad kacsatay. Hadduu xanaaqo hilmaan inaad ka baxsatay.
Dadna yacni wayba soo ammaaneen, yani waxyaaba qaar ay soo dheheen.
Oh my God! Wow!
Dadkaas aad iyo aad inkaga mahad celinaa. So video intaa usii gudagelin ama intaan kasii hadlay faahfaahintiisa, waxaa idinka codsan subscribe inay inoo saartiin, like na kilowina, commentiga waxweyn inuu yahay. So marka horta videoga haddaan usii gudagalo, horta waxaa meeshaan uga mahad celinayaa wiil aan aad iyo aad saaxiib u nahay, Leo Mali allaha. Wiilkaas wuxuu ku nool yahay dalka Egypt uu ku nool yahay. Waa wiil rapper ah, heesaha sameeyo, waxyaaba qaar sameeyo. YouTubekiisa intaan soo saaraa, yani hala soo booqdo. Marka wiilkaas hees igu soo talagalay, isoo sameeyey. So markii heestii aniga waxaa rabay anigoo dhegeysan kow iisoo dirayay inaan reaction soo bixiyo, laakiin yani waqti waa u heli waayey, chance waa ii noqon weyse. Waxaa waa anaga lockdown aan ku jirnaa, shaqooyin kale kala daba carar, waxyaabo kale ka carar, nolosha daba burso, waxyaabo badan aan nagu xiriirta. Waan jeclahay inaan kasoo hadlo heestaas, aan waqti geliyo, laakiin waa ii noqon weyse. Saas ay tahay hadda yani commentiyadaas qaar ee dadka kasoo hadlinaan rabaa marka inaan meeshaan wax yar ka dhaho. Horta aniga dadka waxaa ahay laga soo gaaray fanka, laga soo gaaray ahay. Haddii backgroundkayga fiirsan, Xamar waa heesaha dadka soo samey jiray mar walba, heesaha jeceelka, heesaha yacni maxay ahayd, geeraarta, heesaha, heesa badan ay soo sameeyaan. Horta aniga dadka waxaa ahay laga soo gaaray fanka, laga soo gaaray ahay. Haddii backgroundkayga fiirsan, Xamar waa heesaha dadka soo samey jiray mar walba, heesaha jeceelka, heesaha yacni maxay ahayd, geeraarta, heesaha, heesa badan ay soo sameeyaan. Lama soo koobi kara haddaan dhaho intaan ku sheegay, yacni waqtiga ay igu dhamaanaya. Marka aan fanka haddaan rabi lahaay ama fankan yacni haddii maanta aan xiisa ay igu ahaan lahayd, waa soo gali lahaay. Qof iga xiga malaan fanka. Haddaan fanka soo galayna, waxaan kusoo gali lahaay yacni heeso jeceel ah, heeso yacni idinka idin dhiirigelin. Marka aan fanka haddaan rabi lahaay ama fankan yacni haddii maanta aan xiisa ay igu ahaan lahayd, waa soo gali lahaay. Qof iga xiga malaan fanka. Haddaan fanka soo galayna, waxaan kusoo gali lahaay yacni heeso jeceel ah, heeso yacni idinka idin dhiirigelin ama waxyaaba qaar idinka jeclaysanaysin aan la soo gali lahay fanka. Mooye wax maala yacni oo waa anin lama soo galayo fanka. Like fankana maanta aan diyaar uma ihi inaan soo galo fanka ama aan fanka aan kusoo biro, diyaar uma ihi. Waayo sidaas u leeyahay waxay tahay ani qof YouTuber ahay, YouTube-kaan ku shaqo leeyahay, YouTube-kaygan rabo bis kaliya inaan ku ekaado. Haddaan fanka rabo, YouTube-ka waa inaa joojiyaa, aan fankay aan si guda galaa, sababtoo ah meeshan laba shaqo waaye, ma fahanti? Laba shaqo waaye. Marka wiil aad u fiican waaye, waa ila soo hadlay. Wuxuu dhahay, "Uu sameeyey ahaa saaxiib macaane, waxaan kula jeclaystay maanta heesaan kusoo sameeyey. Heestaasaan rabaa yacni maanta inaa adiga channelkaas u dhegeysid, yani aad dhegeysatid, yani asxaabtadan usoo bandhigtid." Qofka maanta dadka markay jecel yihiin ama dadka maanta ay xiiseeyaan, dadka maanta ay ku wada xiran yihiin ama garab oo haysto, qof walba iska jecel qofkaas. Yani meesha walba ha joogo, si walba loo kala fog yahay, qofkan maalin walba yani dadaa kusoo kordhayaan, dadaas oo helaa. Dadkaas dadka waxaa jira dad jecelaa jira, dad naceebaa jiraan. Dadka inacebna waxaan leeyahay cadowgeena caana maca la siiya Allahi, caana maca idin siinaa, caana mac oo sokortiis ku jira, malabna wataa idin siinaa. Dadka kalena itaageer mar walba i jecel ina aan kor usii dhaqaaqo horumarkeyga wixii jecelnay, waxaa idin leeyahay one love aa idin leeyahay. Marka heestaas wiilkaas waa uu soo sameeyey. Wuxuu dhahay, "Owsami ahaa walaal macaan, horta qof wiil qalbi wanaagsanaa tahay. Maanta waxaa kula jeclaystay inaan hees kusoo sameeyo, aan kusoo qaado, kusoo samayn karaa?" Wallahi waxaan dhahay wax kale ma dhihin walaalkay macnaa, adima ila soo jeclaysano, ma ogolaan anaad wax hees iisoo qaadid. Heesta diyaar waan dhawa, iisoo qaadan kartaa, cidda kaa daba hadlaysa ma lahan. Wiilka heestii uu iisoo qaaday, heestii waan soo dhigay, waan yani waa aragteen. So maxaa laga raba markaas inaa yacni aad dhahdiin Waa wuu fiican yahay, laakiin ma aha negative le meesha inaad ka dhigtiin ama waxyaabo aan fiicnayn aad meesha kasoo dhigtiin. Horta anigu waa ka niyad jabo, wallahi baa idinma sheegaa. Waxaa ugu niyad jabo waxay tahay ma jeclaysan commentiyadaas qaar lasoo qoraayo. Ana agteeda caadi ku yahay, laakiin wiilkaas maanta loo oo yacni oo iisu sameeyey ama asiga oo igu soo talagalay heestaas, markuu arkay yani waxyaabaha qaar qofka uu ku xumaanaa mala fiicnaa heeso. Horta heesta sidaana u dhaceysa. Horta ana heesta waxaan soo qaatay inta dhexdaan soo qaatay, inta ugu horeysa ma soo qaadin. Marka inta waxaa idin tusaa hadda oo yacni aniga aan leeyahay part-iga dhexda ah aa idin tusaa heesta. Marka ila dhegeysta.
3 Days Production.
Voice.
Leo Mali from Egypt. Shout out to my nigga Uzi Official. Yeah. Like, subscribe, share. That's right. Uzi, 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 Uzi.
Saan filaya heesta waa dhegeysateen. Horta aniga aan ahaanteeda waa jeclaaday heestaas. Heestaas waxaa idin soo fasaxaa goordha, waa idin soo fasaxa heestaas. Yani program kala wadaa, programmaas markay iisoo dhamaadaan, insha Allah heestan waa idin soo fasaxi doonaa, waa dhegeysan doontiin. Qofka ka helana waa kaas, qofka ka heli waayena waxaa waaye ani ma kugu qasbayay, meeshadaa ku dhaafi kartaa. Soo marka qof walba maanta yacni taageerow leeyahay, qof walba maanta waa la jecel yahay, qof maanta garab uu haystaa, qofna ma haysto. Maanta ana heerkan aan soo gaaray idinka dartiin aan kusoo gaaray, aniga kuma soo gaarin. Maanta aniga meeshaan ma isoo gaarsiinin, idinka isoo garab qabtay, idinka meeshaan yacni inaa heerkan aa gaaray idinka igu kalifay. Maanta inta ummad igu xiran oo boqolaalkan qofe, yani ani maa dhahay kaal igu soo xiran, maa dhahay waa may dad iyaga isoo jeclaadeen, niyad ahaantooda ila soo gartay, wax walba isoo subscribe gareeyeen, wax walba aan soo dhigay ku faraxsan, ila jecel waaye. Yani mar walba xumaantana ma fiicin, xumaantana waa laga dheeraadaa. Horta wiilkaana mar labaad intaa ugu mahadcelinaynaa, Lilio Maali, saaxiib macaan, waxaa ku leeyahay noolaaw, jirow joog. Wallahi horta been kuma sheegayay, waxaan filahayn yani aa ii samaysay. Ani weligay kuma fikireynin inaa waxyaabahan oo kale aan sameeyo, laakiin yani si fiican maasha Allah usoo qaatay heestaan. Heestan aad u macaan tahay, waxyaabaha aad sameynaysan kala ilaa baa ku tahay saaxiib, baa kugu taageeraa, keep going aan ku leeyahay. Mar walba anigana garabkaaga ahay. Asagana YouTube-kiisa intuu saaran yahay hala soo boqdo, haloo saara subscribe-ka, meel fiican hala gaarsiiyo. Waxaa waa dhalinyarta waxay marka qaarkiis waxay u baahan yihiin in la garab qabto, la garab istaago, meel fiican la gaarsiiyo, waxyaabo qaar loo sameeyo. So marka waxaa idin leeyahay, mataqaanin, dhiirigelinta waxaa waaye waa xaggiina lee waaye. Marka guys, videogan aan ku dheeraada maro video intaan kusoo gabagabeynaa. Dadkan inacebow ama dadka inaceb, waxaan idin leeyahay, mataqaanin, noolaada, cadowgiina u noolaada, anaa idin wada jecel, kala ilaa waa idin jeclaa, ma fahanteen? One love idin leeyahay. Video inta kusoo gabagabeynaa, videogan video ku xigta ku kulmaysadaan iyo nabadgelyo.
Yah, iska ilaali bro, walaalka weyn lama tartami kartid Uzi weyn, wadadiisa ka leexo, ha soo mareen, ha ku soo degdegin, kugu ciil baxeen, haddii kale libaaxa leerta jiifo ayaad kacsatay. Hadduu xanaaqo hilmaan inaad ka baxsatay.